Mudane guddoomiye, aad iyo aada u mahadsan tahay adiga iyo shacabka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socday oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo sanatarada isugu jiro. Soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo nala soo dhoweeyey waan kaga mahad celinaynaa. Walaal jiro, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan nimaanno magaalo madaxda Soomaaliya oo aana ka qayb galno shirkii dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhammaystirayey arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday, oo ugu dambeyntii Samareeb 3 go'aanadii lagu soo gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa, arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd ayaan u nimid. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdii kaloo naga soo horreysay oo ajiibtay, aqbashay in shirkii horey loo sii wado, heshiiskii Samareeb la dhammaystiro. Ayagana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Annagana waa ku soo biirnay. Waxaan ku nimid invitationkii, waxaan ku nimid inaan qalbi wanaag iyo soomaalinimo iyo in wax muuqda ay inta ka soo baxaan, insha Allahu. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.